Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 16-ka Disembar sanadka 2025. Magaalada Hargeysa xilligan waxaa la wareegay oo gilgilay oo qabsaday madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyada oo dhammaan dadkii mucaaradka ku ahaa ay jilbaha haystaan oo ay leeyihiin: "Waanu khaldannaye, naga raalli ahow, Muusow." Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa wejiyadii soo dhoweeyey oo ahaa kuwii ugu darnaa Muuse Biixi 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Ciro oo looga adkaaday quluubta shacbiga Somaliland, iyada oo markaasi Muuse Biixi ilaa iyo xilligan la moodo inuu isagu madaxweyne Somaliland ka yahay.
100 gabay haddii ay tirsheen heesa badanooyin ama loo buraanburo ciyaar beeray lagu caayo, baroriyo adeer laysku daro, Muuse bixi maayo burjigiisu adag.
Diid ama yeele, Muuse Biixi waa mid ka mida madaxda Soomaalida kuwa ugu taageerada badan dhanka baraha bulshada iyo shacbiyaddaba. Waxaana taas ku caddaynayaa page-kiisa Facebooka. Fiiriya, keliya waxaa ka horreeya madaxweynaha Soomaaliya ee hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofka labaad ee ugu taageerada badan Soomaalida waa Muuse Biixi. Waa Farmaajo basaa ka horreeyo. Waxaana ka samaynay isbarbardhigga barta gaarka ah ee Facebooka. Anugu ma garan karo sababta mataqaana ay ku dhacday, laakiinse madax badan buu Muuse Biixi ka saameyn badan yahay, kagana taageero badan yahay gudaha Soomaalida. Hal qof baana ka sarreeya, waa madaxweyne Farmaajo bes. Markaynu fiirinayna shacbiyadda, waa qofka labaad oo kusoo xiga. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa isbedeladii ka dhacay Somaliland sanad iyo bar kadib, halkee marayaan? Cabdiraxmaan Ciro oo fashil qarka u saaran, dad badanna ay soo jeedinayaan in uu iscasilo oo uu xilka banneeyo. Sababtana waxa weeye, waxaa mar kasta oo uu tallaabo qaado kor u kacaysa taageerada madaxweynihii hore ee Somaliland, ninka la oran jiray Muuse Biixi Cabdi. Ninkan waa Liibaan Cadaala. Waxaan idin tusayaa laba muuqaal uu xataa ku nasabcayaya Muuse Biixi iyo maantay waxa ku dhacay.
Gaabuu yidhaahdo landheeraan gumaynaya oon wadka u xukumaya oo 400 oo guraa laga ooyaya. Hooyadii iyo isagii iyo aabbihii baa beenaalayaa lahaa. Waana beentiisa, beentiisa, waa beentiisa weeye. Waa kayna dhegaysanaye. Nacdal baa kugu taallaa, beenaale. Alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaalayaasha nacdal baa ku taallaa. Haddaad maqlaysaa, caawana waynu isku sugaynaa ee iskeensiina biixo. Maxaynu isugu meeraysan? 20 jir baad ku ciilbixi weyday. 5 jir markay cadar kugu qaadaad ku ciilbixi weydo, jingadii Jabuuti lagula qaxay qasnadaha raatiya. Taariikhda ku gubaysaana taa weeye. 40 jir baa tiri anigoo wax dili karo duca qaadan maayo. Liibaan oo kaneeco weegna waa dili weyday.
Maalinta beritola astaan qaran baa imanaysaa. Ninkii sumcadda ku lahaa baa imanaya. Nin reer Hargeysaa baa imanaya oo ay iska dhaleen daanta eeriboodka iyo daanta waxa weeye dekadda qalalan ay iska dhaleen baa imanaya. Nin labada xaafadood ay iska dhaleen baa imanaya. Xaqlihii iyo baalabaydkii iyo mulkiilihii magaalada Hargeysa imanaya ee abti iyo adeerba labada daamood laga odhanayay. Marka abtiyaal iyo adeerayaalba maalinta soo baxa lama mid aha dadka kale. Ninkani waa mulkiilihii magaalada Hargeysa, waa Muuse Biixi Cabdi. Magac miskiin lagama aha. Abakor Muuse Xildid Samatar baa iska dhalay.
Gaabu yidhaahdo.
Beelaha Ciidagale, Habar Jeclo iyo Samaroon oo xilligan Muuse Biixi jilbaa haysta, maxay ku dhacday? Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantay. Aan ku bilaabo. Horta Muuse Biixi waa loo shiday maanta. Shacabka isagu muusan odhan soo dhoweeya. Maalin dhoweytu tallaabo uu qaaday Ciro baa waxay keentay in shacabkii Somaliland maantay xataa waxaa la arkayay ama la sheegayay dad baabuur ka soo kiraysanaya Ceerigaabo ilaa iyo Boorama say u soo dhoweeyaan Muuse. Burco iyo Berbere ayay iska dhaaf. Waa Ceerigaabo, Ceel Afweyn Iyo Oog baa dadka imaanaya say u arkaan Muuse Biixi. Wuxuu soo bandhigay masraxiyad aan innaba caadi ahayn. Dadkana isagu uma yeerane, Cira u yeeray dadka. Maalin lawito garoonka buu ku qashqashaaday. Madaxweynihii hore oo Somaliland buu ahaa, maamuus buu ka mudnaa, in la darajeeyo buu ka mudnaa. Isagoo garoonka sii gelayo ayuu mataqaanaayey khashkhashaaday oo uu mataqaanay rasaas kor ugu riday, taas oo keentay in taageeradiisii iyo taageero uusan lahaynba uu Cira gacantiisa ku sameeyo. Maxaa ka dhashay? Bal la arka halkan maanta.
Ayaa soo dhaweeya inanka abtiya uhay. Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo gobaniyo. Balli mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabareeyeen ee waa maqnaa.
Haddaba waxaa xusid mudan in dhammaan wejiyada soo dhoweynayo Muuse Biixi ay yihiin wejiyadii ugu adkaa ee uu ka hortagay sannadihii lasoo dhaafay ama mucaaradka ugu culus ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la ohan jiray Xildhibaan Axmed Khaliif. Halkan aan ka salaamaya Axmed Khaliif, saaxiibkay. Waa nin aan isku aragti ka ahayn qadiyadii Sool, nin hadalladiisu ka dhacdhacaana ma ahan. Axmed Khaliif waa nin mataqaanay dadka Soomaaliyeed mataqaanayey ku astaysan geesinimada, runta in la sheego, hala kala aragti duwanaado, hala kala qabiil ahaado, ka mid ah. Wuxuu ka mid yahay dadka maanta soo dhoweynaya Muuse Biixi. Horeyna wuxuu u sheegay in Muuse Biixi uu yahay libaax maalin dhaweyto oo waraysi laga qaado.
Caafimaadkaagan dad badan baa hadal hayay oo xaaladda caafimaadeed Hindiya u tagtay. Waxaa la lahaa dadi waxay sheegayeen in ishii la yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa ku hadala cadcaddaa oo tiibaa ku dhacday. Bal adiga dadkaa maxaad leedahay?
Muuse Biixi dee libaax buu ahaa. Libaax weyne waxbuu dilaa, wax ma cawriye horta. Dee haddaan taada kuu raacana, dee aniga waa layga horreeyaa.
Waay, yaa kaa horeeya?
Aniga dad badan baa iga horreeya oo dee iga darnaa. Dee Cadda Guud wuu caafimaad qabaa. Buur Madow wuu caafimaad qabaa. Odayaashii reerkayga ahaa ee Garxajisoo dhan baa caafimaad qaba. Kuwii buurta fuulay baa fiican. Guddidii Habar Jecle Ceergaabo, Burco, Ceelifoyn ugu shirtay baa caafimaad qabta. Ganacsatadii lacagta dhiibaysay inuu Siciid ugu horreeyey baa caafimaad qaba. Anugu waxba maba odhan bade.
Haddaba halkaasi markay joogto, kooxihii Muuse Biixi la dagaalamay waa kooxaha ugu daran xilligan ka cabaadaya Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan qabiil qabiil ka dhigno, beelaha Habar Jeclo waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan la sii shido. Shalayba waxay soo banneeyeen ilaa iyo Goroyo Cawl ka soo carareen. Afar nin waa looga dilay halkaasi, waxayna ku soo laabteen xuduudahoodii, iyaga oo markaasi si cad u sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro qiyaameeyey, uu ka dhiganayo xaabo dab lagu shito, mataqaanaaye ii sheeg codkoodii iyo fartii ay siiyeen ay ku khasaareen. Beesha Samaro 200,000 oo qof oo cod ayaa la sheegay inay u codeeyeen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waa kuwa natiijada ugu fiican ka helay Cabdiraxmaan Ciro codayntoodii. 30 qof baa maanta laga dilay, 200 oo qofna waa laga dhaawacay muddo 24 saacadood gudahood ah. Waxay ka mid yihiin dadka soo dhoweynayo oo u tegayo Muuse Biixi. Waa hal sano gudaheed. Ilaa aadan beerka u dhiman. Beelaha Ciidagale waxay ku khasaareen karxajisnimadii lagu ololeeyey. Laba nin baa waxay u ahaayeen dad u hadla miidiyaha ama afkaartooda cabira. Labadaas ninna waxay ahaayeen labadii shakhsi ee la odhan karo waxay ka dambeeyeen fashilintii Muuse Biixi xukunkiisa, waana Liibaan Cadaala iyo nin la yidhaahdo iisheeg Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel maanta xabsi buu ku xiran yahay. Muuse Biixi uma quuri jirin xabsigaasi. Ninka la yidhaahdo Liibaan Cadaalana guud ahaanba dalka wuu isaga baxsaday, wuu cararay. Maanta waxaan arkaynay Suldaan Daa'uud oo asagana halkan aan ka salaamayo, maadaama markii shirkii la tegay magaalada dowlad deegaanka ka tirsaneed ugaaska dhowaan la isugu tegay, magaceedii baa iga maqanay, Qabri Dahare, uu si cad uga sheegay in beelaha Isaaq ay deegaanadooda ku ekaanayaan, midnimada Soomaaliyeedna laga shaqaynayo. Si cad u yidhi waa aragti saliim ah, waana la soo dhoweynayaa. Wuu ka mid ah dadkii maantay soo dhoweynayay Muuse Biixi, isagoo ay wakiisheen beesha Ciidagale oo ku khasaartay taageeradii ay siiyeen Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba halkaa markay joogto, markay Cabdiraxmaan Ciro waa lagala wareegay masraxiyadii Somaliland.
Dad badanna waxa ay xilligan aaminsan yihiin oo ay qiimaynayaan in Muuse Biixi uu weli haysto taageeraha inaba caadi ahayn gudaha maamulka Somaliland. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu ay mar walbaba u samaynaysa Muuse Biixi taageero hor leh in uu sii hayo. Halkaa markay joogto markay waa xaqiiqo weeye, waxaan la iska inatari karin, waana run kharaari weeye. Annagu haddaan nahay beelaha Harti, Muuse Biixi wuuna mideeyey. Annaga Muuse Biixi wuuna mideeyey, wax dhiba nooma geysan. Muuse Biixi wuuna mideeyey annaga, wax dhibaato ah oo uu noo geystay haba yaraatee ma jiraan. Ragguna waa isdili jirin. Waxaan u naqaanaa annagu Muuse mideeyaan u naqaanaa. Cirana waana kala firdhiyey annaga. Marka waxay dantayadu ku jirtay si joogitaankii Muuse Biixi. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu Hartiga kala firdhiyey, waxaaba la odhan lahaa waa nin ka shaqaynaya siyaasadda Somaliland. Isaaqii buu sii kala firdhiyey, qadiyadihii Somaliland buu ku xadgudbay. Mataqaanaayey dadkii cadowga Somaliland ku ahaaba maanta waxay joogaan Hargeysa. Beelihii Samaroon oo la rabay haddii beelihii Harti ay maamul samaysteen in la ilaaliyo oo mataqaanaa saysan mataqaanaa maamulka uga bixin, dhib aan loo geysan, xasuuq buu u geystay, genocide. Markaas Cabdiraxmaan Ciro kala firdhinta Hartiga siyaasadiisii ma ahayn inay Hartiga keliya ku aadan tahay, xataa wuxuu ilfaha u qaadaya waxa la yidhahdo Somaliland inay sii jirto. Laakiinse Muuse wuxuu ilaalinaya waxa la yidhahdo Somaliland inay sii jirto. Dagaalka uu Hartiga la galayna wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo uu ku ilaalinayay xuduudo ay Somaliland dastuurkeeda ku qoran. Ciro intaas midna ma ilaalin. Haddii siyaasiyiin Hartiga uu qayb heshiis la galay, waxaa la rabay inuu beelaha Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise isku sii hayo, kama sii shaqayn. Maantay waxaad markhaati ka tihiin gobolka Awdal iyo Salal xiisada ka taagan, waana go'aanadiisii laba carablaynta, laba codlaynta ahayd ee ka dhalatay. Markaas waxaa mar walba Somaliland u fiicnaa Muuse Biixi, waayo isaga xataa kuwuu la dagaalay mabaadii buu kula dagaalamay, nacayb uu necab yahay ma aysan ahayn, laakiinse wuxuu isku haystay intii kale. Intii kale Cira ma isku haya. Haddiiba Muuse lagu eedaynayo gobolka Sool baa gacantiisa ka baxday, Cabdiraxmaan Ciro gobolkii Awdal gacantiisa ma ku jiraa maantay? Maxaa ka soconaya? Hilfuhu u sii qaaday wixii la oran jiray Somaliland. Halkaa markay joogto markay waxaan ku soo gunaanadayaa warbixintayda. Diid ama yeel, Muuse Biixi waa mid ka mida kuwa ugu shacbiyadda badan Soomaalida, madaxda Soomaalida, waxaana ka horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ka saamayn iyo taageero badan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, aandhehe iisheeg, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mustafa Cagjar iyo dhammaan madaxda kale ee Soomaalida. Waa qofka kaalinta labaad ku jiro kadib madaxweyne Farmaajo. Sababta madaxweyne Farmaajo uu shacbiyad batay oo Muuse Biixin u noqday kaalinta labaad, waxay dadku ku sheegeen in Farmaajo uu yahay xabiibulmalaayiin oo Soomaalida dhan ay jecel yihiin. Muuse Biixina wuxuu galay kaalinta labaad. Marka Soomaalida jecel Muuse Biixi, bal qaybtoos aragtida nugula wadaaga, ilaan lama oran karo waa reerkiisa Habar Awale. Marka Soomaalida kale o dhan ma Habar Awal baa ka tira badan? Ma garan karno meesha uu shacbiyadda intaas la eg ka keenay. Waana su-aal isweydiin mudan. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.